Midowga Afrika maxay u doonayaan in howlgalka AMISOM ay u sii joogaan Soomaaliya muddo aan la aqoon, laga dhigo mid Qaramada Midoobay ah, ciidamo kale lagu kordhiyo? Warbixinta waxaynu ku soo qaadanaynaa dhammaan jawaabaha ku aadan isweydiimahan oo ay qabaan dad badan oo Soomaaliyeed. Midowga Afrika iyo Soomaaliya. 15kii sane ee lasoo dhaafay, ciidanka AMISOM waxa ay joogeen Soomaaliya, waxayna ka kala socdeen waddamada dariska la'a Soomaaliya ee kale ah Kenya, Itoobiya, Jabuuti. Saddex waddan oo kalena waa Uganda, Burundi iyo Sierra Leone. Waxay ciidamadu ka joogaan dhammaan waddamadaasi 24,000 oo askari ayay dhan yihiin. Dalka ugu badan leh askartan waa Uganda oo ciidankiisu ay yimaadeen 2007dii. Howlgalku waxa uu haystaa bilowgaba oggolaanshaha dowladda federaalka ah, Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobay oo meel mariyey. Waddamada ciidamadu ka socdaan dhaqaale xooggan ayay ka faa'iidaan howlgalka. Dhaqaale ahaan, howlgalka waxaa bixiya Midowga Yurub dhaqaalihiisa. Maraykanku waxa uu bixiyaa waxyaabaha muhiimka ee lagama maarmaanka ah. Waxaa kale oo ku jira arrinta hubka oo deeqbixiyaha ugu weyn uu yahay Maraykanka. Hadda waxa ay sheegeen inaysan diyaar u ahayn Midowga Yurub inay dhaqaale dambe ku bixiyaan howlgalka. Kenya oo ay siin jireen balaayiin dollar ayay dhimeen 45% ka mid ah dhaqaalaha ay ku siin jireen howlgalkan AMISOM. 4 sano ka hor, shirkii London ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo beesha caalamka waxaa lagu dejiyey qorshaha la wareegidda amniga ee Soomaaliya. Qorshaha, inkastoo ay ku jireen qodobo si weyn loo duro gudaha Soomaaliya marka ay joogto, haddana qorshuhu waxa uu lahaa maalmo taariikhaysan iyo shaqooyin faahfaahsan, laakiin dhammaan dhinacyada ku lugta lahaa way ku guul darraysteen meelmarintiisa. Marka laga hadlayo hannaanka geedi socodka, dalalka ciidamadu ka joogaan Soomaaliya xilligaasi kadib waxa ay go'aamiyeen ama gaabiyeen shaqada ciidamada, iyagoo hoos u dhigay howlgallada ee ciidamadu ka joogaan Soomaaliya. Waxa ay qaateen intii howlgalkan ay joogeen 14ka sana ah lacag ka badan 6 bilyan oo dollar oo ah mushaaraadka ciidamada. Kuma jiraan saadka iyo sidoo kale magdhowga askarta uga dhimatay Soomaaliya. Waa lacag lagu dhisi karo dowlado waaweyn iyo awood xooggan oo ciidan marka la eego lacagta faraha badan ee mushaar ahaanta ugu baxday howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM. Hogaamiyaasha Soomaalidu kuma baraarugsana sida muuqata waxa ay tahay lacagta balaayiinka dollara in loo maareeyo ee ku wajahan xaaladda Soomaaliya. Waa lacag sida muuqata lagu qori doono Soomaaliya oo ah mid deeq ahaan ay u siisay beesha caalamku, waxaana ay noqon doontaa lacagta deynta ah ee lagu leeyahay Soomaaliya qayb ka mid. Soomaaliduna deganaansho la'aan siyaasadeed oo gudahooda ah ayay ku mashquuleen. 2018 ilaa hadda 2021, waddamada ciidamadu ka joogaan Soomaaliya oo ay ugu horreeyaan Uganda, Jabuuti, Kenya iyo Itoobiya waxay horboodayeen qorshaha inay saamayn ku yeeshaan siyaasadda gudaha ee Soomaalida haddii ay doonayaan in ciidamada qorshahooda la wareegidda amniga uu meelmar ka noqdo dhankooda. Hadda Midowga Afrika iyo dowladda federaalku waxay isku maandhaafsan yihiin dhowr arrimood oo muhiim u ah geedi socodka wakhtigan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ma diidana in la kordhiyo qorshaha howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM guud ahaantiis, balse caqabadda hortaagan waa in ay xukuumadda federaalku doonayso hergelinta qorshaha la wareegidda amniga qaranka ee ciidamada Soomaaliya, kaasoo soo bilowday 2018kii. Halkan marka la joogo, Midowga Afrika iyo AMISOM waxa ay doonayaan inaan qorshahaasi la aadin. Taas beddelkeeda waxa ay jeclaan lahaayeen: kow, dhaqaale ahaan ma hayaan taageero maaliyadeed oo howlgalka lagu sii wadi karo haddii la gaaro Disembar sannadkan aanan la hoosgeyn Qaramada Midoobay. Laba, dalalka Midowga Yurub way diideen inay bixiyaan dhaqaalaha howlgalka, sababtuna waa inay dhaliilsan yihiin sida howlgalku fadhiidka u yahay iyo inuusan qayb ka noqonaynin geedi socodka la wareegidda amniga. Ciidamada Soomaalida ayay sheegeen inaysan u diyaarsanayn la wareegidda amniga, siyaasad ahaanna aan heshiisba jirinin. Saddex, Midowga Afrika waxa ay doonayaan in koofiyadda ciidamada AMISOM laga dhigo midda baluugga ee Qaramada Midoobay, si dhaqaalaha howlgalkan u noqdo mid ay bixiso Qaramada Midoobay, halkaasna howlgalku laba weji u yeesho. Waa maxay cabsida dowladda federaalku u diidan tahay in Qaramada Midoobay ay noqdaan ciidamada AMISOM? Kow, hadda ciidanka AMISOM Soomaaliya waxay ugu joogaan awooda inay weerar ku qaadi karaan kooxaha nabaddiidka ah oo ay howlgallada qayb ka noqon karaan. Haddii koofiyadda UN-ka ay xirtaan, ma jiri doonto ciidankan howlgal dagaal oo ay qayb ka noqon doonaan. Laba.
Mas-uuliyadda iyo awoodo dheeraad ah ayay yeelan doonaan, mana la xisaabtami karto xukuumadda federaalka ee martida loo yahay, maadaama dalkaasi loo keeno sugid amni iyo kala ilaalinta dhinacyada siyaasadda isku haya, taas oo iyana ka dhignaan doonta caqabad kale oo xagga siyaasadda ah. Saddex, Soomaaliya waxa ma weydiin karto ciidamada Qaramada Midoobey ee jooga dalkeeda, waxayna amarada toos uga qaadan doonaan ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, iyadoo la samayn doono wadaagga awoodda iyo xukunka oo ay qaybsan doonaan Midowda Afrika iyo Qaramada Midoobay, Soomaaliduna ay marti ka noqonayso howlgalka. Ciidamo kale iyo baahida loo qabo. Qaar ka mid a waddamada Afrika waxa ay xoogga saarayaan sidii meelmar ay uga dhigi lahaayeen in la kordhiyo tirada dalalka iyo ciidamada ku sugan Soomaaliya, halkii ahayd hore in loo dhimo tiradii 3dii sane ee lasoo dhaafay. Haddana Midowda Afrika waxa ay doonayaan in ciidamo kale lagu soo daro, kuwaasoo ka imaanaya Waqooyiga Afrika, iyadoo xogaha qaar ay tilmaamayaan in Masar ay loolan xooggan ugu jirto ka mid noqoshada howlgalka. Aragtida hogaamiyaasha Soomaalida. Hogaamiyaasha Soomaalidu uma muuqdaan kuwo garowsan dhaqaalaha magaca Soomaalida ku baxaya ee la siinayo askarta lixda dal. Waxay muhiimad weyn u arkaan mar kasta inay AMISOM sii kala ilaaliso gudahooda. Ma haystaan aragti fiyow oo ay ku wajahayaan dibudhiska xoogga dalka, laakiin waxay awoodaan dacaayadu samaynta iyo ka hortegidda xoogganba. 15 sano kadib, ciidamadu waddamada ay ka joogaan Soomaaliya waxay howlgalka ka macaasheen lacag dhan 6 bilyan oo dollar, taasoo Midowda Yurub oo dhaqaalaha bixiyaa ay marar badan horey uga cawdeen.
Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nuureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaada iyo culumta kale Islaamka. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.